Wejigii labaad deeqdii lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa maanta loo qeybiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Xasweli Cumar Iidow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
2600 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, oo dhowaan deeq lacageed ku wareejiyey guddiga fatahaadda Beledweyne. Qoys weliba ayaa la siiyey $50. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa ka hadlay qeybtii labaad ee deeqdan lacagta ah ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska la siiyey iyo sidoo kale lacagta inta ay ahayd.
Nabiya bacda. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan bixinaynay deeqdii ay keeneen walaalaha Nairobi oo wafdigii oo Sheekh Umal madaxda u ahaa. Deeqdaasoo ahayd, sidaan hore idinku sheegnayba, 303,000 oo dollar. 180,000, 120,000 waxaa la siiyey Shabeellaha Dhexe, Jowhar, 120,000 oo dollar. 50,000na Jalalaqsiyaa loo bedelay. 130kii kun oo Beledweyne u hartay, 133dii kun maanta ayaa halkan ku bixinaynaa. Sidaan horey buu sheegnay, ilaa iidankiisa waa 2600 oo qof ayaa halkan fadhiya. Qaybtii hore waxay ahayd 1400 oo qof, way baxday hadda, waa intii la siiyey. Intaanina waa 1200 oo qof hadda soo xarootay, waa qaybtii labaad. Isku darkoodu waa 2600 oo qof oo maanta la siinayo min $50, waa $130,000 oo dollar. Saasay ku yihiin 1,400 oo qof waa intii la siiyo, hadda way baxday, waa idinka hor timid, soo ma? 1200 waa intaan soo xarooto, weli hadda uu socodkoodii uu socdo. Sidaas ayay maaragtaa tihiin. Lacagta la keenay waxay 303,000 oo dollar. 120,000 Jowhara loo wareejiyey, fatahaadda ka dhacday. 50,000na Jalalaqsiyaa loo wareejiyey. 133,000 ayaa halkan lagu bixinaya oo min kontona, waa 2600, soo ma, oo qoys. 1400 waa inta hadda baxday, goobtu ma qaado dadka. Intaas la soo xareeyay haddana waa 1200. Iyadana haddaan bilaabaynaa, labadii qof $100 laga dhexaysiinaya. Marka maadaama konton kontonku ciriir yahay, sidaas fadhiga iyo nidaamka nala ilaaliya. Aadaan u dadaalaynaa, gacanta waa fududaynayna insha Allah. Fajazaakum Allahu khayr. Intii ka horraysa dadkii walaalkaa wax soo dhiibaa loo duceeyo, tasbiixda ha la wado, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Adinkana Ilaahay baa hadda daruur fiicanuu noo keenay oo qorraxdii waan maaragta. Idinkuna dhibka Ilaaha naga bixiyo, dadkaana ha loo duceeyo. Ilaahay subxana wa tacala dhibkaa naga saaro. Fatahaddu way soo noqnoqotae, gacan bini aadan wax qiimaa ma laha. Ilaahay gacantiisa unbaa maaragta wax walba lagu dhergaa. Marka maanta Soomaaliya waa u soo gurmatay reer Beledweyne. Hadday abaal leeyihiin ama abaal loo geli karo, maxaad ugu abaalgudaysaan dadkii noo soo gurmaday? Meel walbaa wax laga keenay, intaa waxbaa hal bilaa wax la daldalaya, duca unbaa loogu maaragta, abaal kalama hayno. Dee dalkana ha loo soo jeesto, webiyaasha sidii lagu xiri lahaa ama jidka lagu dhisi lahaa u soo jeesta. Laakiin haddaama subax walba la yidhahdo boona xaggee lagu sheegay, xitaa dadka dhanaa nidaamku ka lumaya, qaabka dhanaa lumaya, waa la isnacayaa, shaqadoo dhanow dadku ka dhimanaya. In loor burayo loor biriisa lagu siiyaa waa maaragta waa wax weyn maaha, laakiin inuu qofku uu soo jeesto, tacabka loo soo jeesto oo ummaddu iska warqabto oo layska wax weyn waa. Marka dalkeenna barwaaqa, webiyaalaan leenahay, waa ogtii soo ma? Webiyaashaa durduraaya, gobollo biyo laga layaha jira, xoolaan leenahay, beeraan leenahay, soo ma? Dee waa inaan waxaanu ku kalsoonaanno. Laakiin haddii annagoo intaan aan idhahda haye xaggee mucaawina soo gaarta, gaaladii waxma keenta, muslimiinaa soo gurmada hadda, gaala waxba ma keeni, waa aragteen soo ma? Gaal wax wada ma aragteen hadda? Soomaaliya, shanta Soomaaliya kulli waa looga soo gurmaday maanta. Walaalaad leedihin, walaalaad leedihin. Beledweyne kulli laga gaaro, cid kasta nin walba wuxuu ahayd dal iyo dibadba, Soomaaliya waa isu gurmatay maanta. Marka taas xasuusnaada, ma fahamteen? Gaaladii oo meelaha soo socon jira oo buskudka wadi jira aawe, bariis, bur, sonkor, saliid waa laga dhergi. Lacagtan hadda waa iidaankii, soo maaha? Intii kalena walaalihiinaa helay, idinkuna maanta hesheen, birrina waxay kala helaya. Jazaakum Allahu khayr.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo sidoo kale guddiga fatahaadaha Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey deeqo kala duwan gaarsiinayay dadkii ay fatahaaddu saameysay.
Intii walaalaha innaga wax noo soo dhiibay, Ilaah baa wax u dhiibo, wax khayr qaba Allah u dhiibo. Qaybtii labaad ayaan ka qaadanaynaa meeshaas. Walaalkeenna wax khayr qaba Allah siiyo. Dadkii soo dhiibay ajri xasanaad Allah ka siiyo, wax khayr qaba beddelkooda Allah soo gelsho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaybtii labaad ayaa nahay. Lacag $50 ahaana soo gaartay. Ummaddii noo soo dhiibtayna khayr Allaha siiya, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku barbaxnay, ayagana khayr baan u rajaynaynaa. $50 aana qaadanay, waana mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha ka gaarsiiyo.
Waxaan u malaynayaa qaybtii labaad ayaan ahay. Waxaan joogaa meesha la yidhaha Beledweyne, kaasiyan magaceedii meeshaan magaceed ya xeerada Iftiin aan joogaa. Waxaa i soo gaartay lacag $50. Dadkii deeqdaas la baxeen 90% ayay mahadsan yihiin. Dadka maanta la siinaya sidaasoo kale ayuuna u mahadsan yihiin. Meeshii ka soo dhiibeen wax khayr qaba Allah ugu geliyo kuwii soo dhiibay, kuwana Allah barakeeyo.